Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan xogo, macluumaad, wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: NATO waxa ay si cad u sheegtay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka si fudud lagu soo afjari karo. Waxa ay tibaaxday in Ukraine keliya ay ka go-an tahayba in dagaaladan lasoo afmeero oo markaasiba lasoo gebagabeeyo, maadaama iyadu ay ku dhiban tahay kaabayaal laga burburiyey, dad fara badan laga dilay oo laga qaxiyey. Haddaba dadaalada soconaya ee qarsoon ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. NATO sidoo kale waxa ay sheegtay in Ukraine keliya iyada ay leedahayba go-aanka dagaalka lagu soo afjarayo. Waxa ay NATO dalbadeenba in Ukraine ay miiska soo saarto shuruudaha la qaadan karo ee Master Vladimir Putin uu wato si dagaalada loo soo afjaro. Tolow Zelenski shuruudaha uu doonayo in uu ka aqbalo Putin ma la sheergarayn doonaa oo ma la wadaagi doonaa 30-ka watan ee ku bahoobayba gaashaanbuurta NATO? Waa daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Master Vladimir Putin dhinaciisa waxa uu sheegay in wax wadahadala uusan jirin, Ruushka mowqifkiisa uu ku dhegan yahay, keliyana uu doonayo in uu cirib tiraba Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka. Naxdin ayaa fooda soo saartayba wadamada 30-ka ah ee NATO la yiraahdo, waxaana haatan madaxweyne Vladimir Putin ay ugu baaqayaan in uu nabadda qaato, islamarkaana qoriga caaradiisa uu hoos u raariciyo. Putin arrintaas waa uu diiday, ha yeeshee maxaa dhacay? Kolley waxaa jira isgacanqaad dhex maray Putin iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale. Ma Putin iyo sidoo kaleba Joe Biden, madaxweynaha waddanka Mareykanka, ayaa isku feeray kulan ay markaasiba wada yeesheen oo wadamada NATO oo idilba ay wada qaateen? Waan daawan doontaan muuqaalo sir ah iyo muuqaalo argagaxleh iyo muuqaalo qarsoodi ah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka ay nagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa moodaa marka laga soo tago dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka in dadaalo ay soconayaan, dadaaladan oo loogu gogol xaarayo sidii wadahadal looga dhex abuuri lahaa xukuumadaha Kiev iyo sidoo kaleba Moscow. Waxaa arrinta tan ku jira ee wadamada 30-ka ah ee ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Waxa ay madaxda NATO ku dadaalayaan sidii labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaa, heshiis loo dhex dhigi lahaa, nabad ay u qaadan lahaayeen, dagaaladan daba dheeraadayna loo soo gebagabeyn lahaa amaba loo soo afjari lahaa. Ukraine kadib markii dagaaladan ay qarxeen Febraayo 24-keedii, waxa ay heshay cudud military, waxa ay heshay kaalmo dhaqaale, waxa ay heshay hub iyo sidoo kaleba agabyo kale oo ay dagaalka ku gashay. Xitaa waxa ay heshay Ukraine dad calooshoodu shaqaystayaal ah oo wadamo fara badan ka yimid si ay dagaalka iyada gacan kaga siiyaan. Waxaas oo idil haatan waxay ka shaqeynayaan wadamada reer galbeedka in lasoo afjaro oo dhinacyada la isugu soo dhaweeyo, iyadoo Putin iyo Zelenski la isugu keenaya hal kursi ama hal miis si ay arrinta markaasiba miiska usoo dhigaan oo ay wadahadal ku dhameeyaan xiisadda. Madax kala gedisan oo ku jirta gaashaanbuurta NATO ayaa arrinta tan garwadeenka ah, waxaana arrinta tan daadihinaya wadamada 30-ka ah ee ku bahoobay isbahaysigan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, xilli uu warbixin siinayo warbaahinta, waxa uu tibaaxay in dadaaladaas haatan ay wadaan, islamarkaana ayba ku guuleysan karaan. Waxa uu se tibaaxay in hal qodob loo baahan yahay. Waxa uu sheegay in Ukraine iyadu ay ka falantaba in dagaaladan lasoo gabagabeeyo ama in dagaaladan ay sii socdaan. Taas waxa uu u sababeeyey in madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, looga baahan yahay in uu markaasiba aqbalo qaar ka tirsan shuruudaha uu wato madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Putin isaga dhankiisa kama uusan hadlin xogaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, balse waxa uu tibaaxay in Ukraine haddii shuruudaha qaar ay aqbasho in Ruushka uu ku qanci doono, islamarkaana ciidamadiisa uu dib ugu celin doono xukuumadda Moscow oo markii horeba laga keenay. Dagaaladan oo sii daba dheeraada waxa ay wadamada faraha badan ee caalamka ku yaala aaminsan yihiin inaysan waxdana ugu jirin caalamka ama dunida inteeda kale. Waxa ay aaminsan yihiin xitaa wadamada qaarkood in dagaalkan Ukraine iyo Ruushka uuba dhali karo dagaalkii saddexaad ee dunida, kaas oo haatan wadamada intooda badanba ay ka baaqsanayaan amaba aysanba rabin in cagta la saaro. Dagaalkii saddexaad ee dunida haddii uu qarxo, dagaal culus ayaa dhici kara, wadamada oo idilna waxa ayba noqon karaan kuwa xulufo markaasiba isla ah oo gantaalo nuclear ah ayaa markaasiba la isku ridi karaa. Ukraine iyo Ruushka haatan waxaa loogu baaqayaa inay maslaxadda qaataan oo ay wadahadalka iyo wadaxaajoodka aqbalaan si xiisada markaasiba wadahadal iyo wadaxaajood loogu soo dhammeeyo. Ukraine ayaa go-aan ka gaari doonta shuruudaha wadahadalka Ruushka ee la aqbali karo. Madaxa NATO ee gaashaanbuurta markaasiba xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ah ayaa sidaasiba u wariyey. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inay ku xiran tahay Ukraine inay go-aan ka gaarto shuruudaha la aqbali karo ee wadahadalka lala galo Ruushka si loo soo afjaro colaadda. Waa in Ukraine ay go-aansato nuuca shuruudaha la aqbali karo, waa annaga in aan taageerno, ayuu yiri Stoltenberg mar uu shir jaraa'id kula hadlayay xubno ka tirsan dowladda Holland oo markaasiba ku sugan halka la yiraahdo Hague oo ah caasimada waddankaas. Waa in aynaan samayn qaladka ah in la dhayalsado Ruushka. Weli waxay xukumaan qaybo badan oo Ukraine ah. Waxa aan sameyno waa in aan xoojino gacanta Ukraine, Stoltenberg ayaa sidaasiba ku daray hadalkiisa xilligan oo uu waramayay ee dowladda xubno ka tirsan Holland weeyaan xilli uu ku sugnaa caasimada Hague. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii kala socoteen Tubta Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayna xogo iyo muhiima waa inaga intaa. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalkeena like saar oo sii share garay si aad inooga mid noqotona subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogihii ugu dambeeyay ee dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Nabaddiino.